Waxaa maanta magaalada Gaarisa si rasmi ah looga daahfuray wejiga labaad ee ololaha ku saabsan cudurka dabeesha, kaasi oo ay ka soo qayb galeen madax ka kala socotay dowladda sare ee dalka, tan ismaamulkan Gaarisa iyo hay'ado. Sababta maanta loo daahfuray ololahan ka dhanka ah cudurka dabeesha ama booliyada ayaa wax warbaahinta Star uga warbixiyey Aadan Xuseen oo ah agaasimaha caafimaadka dowlad goboleedkan Gaarisa.
Ololaha la wado maxaa weeyaan olole ku saabsan maaragtay kambeynka polio oo bilaabatay maanta taariikh 21 ilaa 25 socon doono. Kadib markaa kadib bisha afraad iyadana maaragtay wuu soo noqoni doonaa. Boliogan maxaa loogu tala, maxay usoo noqonaysaaba dadweynaha badi isweydiinayaan, maxay usoo noqonaysaa? Soomaaliya baan la qabnaa maaragtay xuduud oo aan ka jirin caafimaad xoog leh aan ka jirin. Saa laheliyada mar kasta maxaan la helihayaa, maxaa imaanaysaa maaragtay inay xanuunkii maaragtay oo cudurka in lagu arko waddanka yaa la arkaya, khaasatan xeeladaha maaragtay qaxootiga. Saa laheliyada maaragtay yaa loo samaynahayaa kambeynkan, oona maxaan taageedgaraynayaa ilmaha oo ka yar 5 jir wixii ka hoose.
Aadan Xuseen ayaa sidoo kale waalidiinta ugu baaqay in carruurta laga tallaalo xanuunka dabeesha.
Dadweynaha khaasatan waalidiinta maxaan ka codsanaynaa shaqaalaha caafimaadka oo xaafadaha ugu imaani doonaan inay maaragtay ilmaha ay ugu maaragtay ay u ogolaadaan inay tallaalka ay qaataan. Intaasaa maaragtay ka codsanayna.
Guddoomiyaha dowladda sare ee dalka u qaabilsan amniga ismaamulkan Gaarisa, Maxamed Ramadaan, ayaa asna bulshada ugu baaqay in carruurta wixii ka yar 5 sano la tallaalo muddada kooban ee uu socdo tallaalkan.
Kwa hivyo lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 hapa Garissa County, gatuzi la Garissa, wamepata chanjo hiyo ndani ya hizi siku 5, na tutahakikisha kwamba kila mkazi wa Garissa ameshabikia swala hili la chanjo hii. Halikadhalika napenda niwahimize machifu kote waliko katika sehemu zao za kazi washirikiane na wale maafisa ambao wanapeana chanjo hiyo, wahudumu wa afya wanaopeana chanjo hiyo, kueneza kampeni hiyo, na hali kadhalika kuhakikisha kwamba watoto wametolewa katika miji yao ili kuweza kupata chanjo hiyo. Halikadhalika
Ololahan ku saabsan cudurka dabeesha ayaa sidoo kale waxaa laga daahfuray ismaamulada Marsabit, Wajeer iyo dowlad goboleedka Mandheera. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.